Cabdiyaal dhahaa, odayaasha Tarbajaan ka mid ahay. Horta ra'yigan aad noo keenteen waa ra'yi aad u muhiim ah, maxaa yeelay wax kasta waxaa ka muhiimsan nabadgelye. Nabadgelye haddaan la haysanin, wax la qaban kara male. Waxaan intaas ku daraa, odayaashii hore ood noo sheegteen, khayr Allahna siiye, khayr Allaha siiye, waa odayaasha lagama maarmaanka. Laakiin ka ra'yi ahaan aniga hadda waxaan ku kordhin lahay odayaashaas committee ka gaar ah, ward walba committee, kuwaasna inay kormeere ka wada ahaadaan Wajeer, ward walbana committee isugu u gooni ah aas lahaado. Maxaa u sababa? Odayaashaas waa dad cayiman, waa maqnaan karaan. Dhibkana waxaas ka dhacaa meeshiis kolkaas dadka jooga awn xallin kara. Haddii dadka usugahay keliya la dhahaa, waxaa ka soo bixi odayaashii inay iska xil saarin oo ay dhahaan dadaabuu cayiman dheh, annaga maxaan ugu kacaynaa? Marka aniga waxaan ku kordhin lahay odayaashaas hore oo sida hadda Xabiib Deeqa ay ka dhawaajisay, waa odayaal muhiim ah oo la'aantood aan la socon karin. Laakiin ward walba waxaan rabnaa committee tiise oo joogto ah oon usugu laga dhex weynaynin inislaada.
Ra'yi qiimana noo keenteen. Maxaa jira? Nabadgelyo wax lagu doorsanaa oo adduunka male. Marka hore nabadgelyo waa jirta, waa haysanay, laakiin waxaa dhici jirtay in meel dhib ka dhaca, waktina ay qaadato, waktiga biiskeedaas u kaca. Hadda haddaa la dhaha ward kasta committee ah laga soo bixiyo, waxaa dhici karta bergaanu komeahan joogno Gunaana ama Burmiyo inay wax ka dhacaan, shanta nimoo joogta inay xallin karaan oo dhibkaba soo gaareen dadka. Laakiin hadday meesha ay committee qabin, ay gacanta ka baxdo wax oy dhib keenta. Horta ra'yi fiicanaas keenteen, waan ku raacsanna, waana ra'yi aan jecelnahay inays meel mara. Waxaa kaloon ku daraa su'aalkiis adoogaan su'aalay oo ah mid xagga odayaasha ah iyo mid xagga dhulkoo dheer ah. Anugu Tarbaja constituency waxaan u malaynaa meelnaga dhul weyn waxaa ka jirta un Wajir South aan ugu soo dhow. Inta Ceeldhaas aan la deris leenahay, inta Wajir North aan ka galnay, inta Mandheer aan ka galnay, inta Mpaka Mandheer aan haddana ka gelaynaa. Dadka horta aas hadda sheegteen waa nagu filan yahay, waana soo qaadan karnaa. Laakiin waxaa ku jirto berga ninkii Buurmiyow ama joogo Gunaan oo kaleeto dhibkaasaas xallin kara. Meeshaan haddaa gurmud loo dhaha aa loo kaca la dhaha oo si ciyaawba lagu damiyey, inay maalgelinta iyo gaari u baahan aad ciyaaw heli kara. Waxaa kaloo su'aal iga ah, ma xafiis countiga dhexdiisa ah ama midka ah oo dadkan committeeda ah oo lix sub county ka imaaday ay isa soo doonan karaan oy ka hadli karaanaa jira mise ma jira? Su'aal ay iga tahay taas. Hadday Tarbaja ay rabta inay wax geysato, meel ay u raacdo oy geysato inay qabto iyo inay kalena su'aal ay iga tahay.
Farxiyo reer Tarbajaan ka mid yahay. Marka waxaan weydiin lahay dhinaca biilka ah. Waxaas dhahdeen laba maamoodin, labadaas maamoodin according to, maaragtay, according to the constitution, a third aa laga rabaa. Markaan waxaan rabi lahay dhinaca MCAs intii, maaragtay, kusoo daraan. Naagaha waa ku yaryihiin meesha oo reer Tarbaj ahaan committee naagaha laga rabaa. Youthna halkoo la dhexe meesha, youthkana halkoo bedelkii afadaali laba ama saddexa laga dhigo.
Dhinaca businesska oo beecsharada xaggeed soo, beecsharada waa shayaal badan oo beecsharada way badan tahay. Soo hal qof ah oo beecsharada ah, annaga waxaan u baahnaan leynay meeshaas saddex qof inuu noogula dara. Soo codsigayna anaka kaas waaye, wax kaloon ku daraa malahay.
Reer Tarbajaan nahay, Cabdiya Mukhtaar Ibraahim aan lay dhahaa, laakiin midda maamoodhinka inay gabdhaha noola kordhiyo aan rabnaa, saddex iyo afar wax noogala darabo ama shan noola gaarsiiya. Midaas xaggoodan ka socda haa maamoodhinka.
Waxaa la yidhaha Faarax Tarbaj. Dadka hore hebel iyo aabbay lahayn moogta, anaa aabay Tarbaj waa Faarax Tarbaj aa la yidhaha. Martida sharafta loo noo imaaday waa mahadsantihiin, waxaadna ku mahadsantihiin arrinta arrimaan dadayinaay bahed arrin haddaan ka hor inaan annaga odayaasha ka fadhiisanay Dad kalaana xukuma anaga reer Tarbaja fursadaan ma heli karnaa oo ma isqarajgelisano, ma u kacdinaan lahayn ay ahayd. Haddiiba fadhigaa noogu imaadeen mid kale lahay wankaadan cun nabigaadana ku salli aan lamidnan. Qodobka labaad, annaga Tarbaja haddaan nahnay, run ahaantii waa nagu yarta dadkay noo sheegteen, waa fikirdayi aad ay noogu yarta hadday gabarta iyo hadda oday yahayba. Waa meel iska rabsho badan oo iska dhib badan oo dhulka waa saasa iskiya. Arrintaad noo keenteen waa ku mahadsantihiin, aad isugu mahadsantihiin.
Bare Dahir, Ward Administrator, Elben Ward, under Tarbaj Sub-County. Horta waxaan soo dhaweynaynaa MCA-yaasha iyo guddiga la socda noo imaaday public participation dadkan u qabanaya, eedaan u soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Midda labaad, dadka reer Tarbaja idinkana waa mahadsantihiin. Odayaashii dhulka dhaqay oo dadka kala qaani oo dhulka kala qaani waa soo baxeen. Marka waana hadleen ra'yigooda. Marka biilkan markaan ka hadla, horta biilka muhiim waay, eedaas muhiim u yahay. Dadkan maalin kasta ama wiig kasta ama bil kasta arrimahan oo peace building ay maarata ku dhex jiraan, wax baan la xalini. Marka anaga reer Tarbaj ahaan haddaanaan eedan ugu baahannahay si odayaasha ka dhawaajiyeen. Dadka hadda waxa waaye waa inkastoo roob dhacay waa la guuri, dad baa u guuriyey dhinaca Mandheera xaggeed u gudbi, dadaa Ceeldhaas xaggeed ku maqan, dadaa dhinacan kale oo kale ku maqan. Dadka xoolo dhaqatada hataa haddii roob si doonta u daana, waxa waaye xoolaha meeshii uun roobka u dambaysa ay raacayeen. Marka dhulkana meel booji waa, meel waa bay, meel waa raamo. Xoolahana waxay u kala baahan yihiin dhulka sida Ilaahay u kala qalqay ay xoolahana u baahan yihiin. Marka arrimahan oo nabadgelyada ku saabsan iyo sidii maaragtay wax hadday dhacaan lagu xalin lahay waa arrimo joogto aad loogu baahan yahay. Marka dadkii soo hagaajiyay biilkan waa mahadsan yihiin.
Mashruucan horta mashruuc wanaagsan waa oo noola keenay, maxaa yeelay haddii nabad laga hadlayo, nabadda waa waddo kasta oo wax kasta loo mara. Nabadda waa waddo kasta oo wax kasta loo mara. Haddii nabad laga hadlay, xoolo dhaqatana laga hadlay, horta wixii laga hadlaa waa annaga. Midoona maba dhacaysa ina berga reer Ceellaasa proposalka la wadiyo nabadda soo diiday, ma dhacaysa. Nabad ninka diiday waaba dembiile. Anaga nabad meelaan ku diidayn ma laha. Biilka la waday waa qaadanay, laakiin inaas pending gelin waa codsanaynaa oo immediate markii aas dhammaada aad shaqo gala oo pending aad noqono oo governorka dambe soo geli doono waraaqahan iyadoo la wado ayagoo pending aan noola keenin waa codsanaynaa. Marka annagoo ku raacsan baalkii proposalka noola keenay, annagoo tix raacaynoona xoog siinayna, waxaan ku raacsannahay inaan si inkastoo nabadda ay waddo kasta ay tahay wax kasta loo mara, mar horena in laga hadla ay ahayd oo in hadda laga hadla ay baheen oo peace waqtiga ma governorka saan loo dhaarinayo wax ugu horeeyo laga hadla ay in nabadda ay ahayd la rabay. Haddana waxaan codsanaynaa haddii hadda la keenay ina la meelmariyo, committeeda wardka laga keenana la xoojiyo, ayna noqdaan dad ka warqaba dhibaatada.
B ambaye inasema two women representative. Kwa maoni yangu ningesema kwa sababu Wajir North constituency has three sub-county. Each sub-county ingekuwa one women representative, so that ikuwe three per constituency. So Wajir North constituency ikuwe three women representative. Secondly, number C ambaye inasema one youth representative also ikuwe three per sub-county according to the sub-county, which means Buna sub-county one, Korondile one, Bute one.
Arrimahan horta arrimahan raadinayni waa peace-kan in laga hadla oo committee loo baxayo waa raadinayni, because magaaladan hataa intaa kasoo qabat ama Wajir West meel kasta peace iska jira, laakiin waxa oo la maray ma jiraan. Peace-kii waa la sir raadinaa, tripkan qofkaana la keenaa, tripka dambe qoftan baa lagu soo diraa. Horta waa ku mahadsantihiin ninkii biilkaas keenay, inay sii socodsiiyaan rabnaa.
Waa ku dara inta kale waa soo dhaweynay. Xagga dadka qiyaastii la sheegay waa diyaar, dumarka, dhalinyarta, duqeyda. Intaas waxaa dheer oo proposalkii ugu dambeeyaan ku daraa, halka sanaba mar in laysu imaado, sawaadna la bixiyo. Maya, halkii sanaba reer Wajeer ayagoo arrimaha peace-ka hadla inay shir sano kula dhaca oo laga hadla Lixda sub county cidda sawaadka qaadanay oo xagga nabadgelyada ku dadaasha si dadka tartan ay u galaan, Wajeerba laga waayo conflict. Ha, dadka maxaa yeelay hadday Wajeer South qaadatay mar, mar labaad qaadatay, mar saddexaad qaadatay sawaadkaas, Wajeer East inay dadaasho oo West dadaasho dhici karta. Adduunkan waxaan competition leen malaha, tartan waa jira. Ganacsiga ay leedahay ambiirtaada aragtay, tartan waa jira. Marka ana waxaan rabaa tartankaasna in lagu dara si dadka ay u tartamaan oo sub county kastaba aan sanadkan adig kaale koobka qaada ay gashay oo dadaalkaasna aan reer Wajeeraan samayna. Soo dhowaada.
It's great to be here today and to watch the process and to hear everyone's inputs and thoughts on the bill. So yeah, I appreciate the welcome and I'm looking forward to seeing the bill move forward.